Ya Allah. Dabcan waad la tacajubtay, hase noqotay waa cillad iyo dhibaato soo waajada inta badan ardayda iyo dadka caadiga ahba. Cilladan ayaa inta badan waxaa keena flash memorygeena. Flash memorygan laba siyaaboodba uu ku yimaadaa oo uu kusoo gala kombyuutarkeena: in inaku ahaan aan u isticmaalno si wax iskaga ku jira aan ugu naqlino amba aan ugu guurino kombyuutarkeena, amba wax kombyuutarka ku jiray aan uga soo guurino, ugu soo shubno flash memoryga, amba cid asxaabta amba ehelka ka mid a inay naga codsato inaan flash memoryga ugu shubno wax ku kaydsano kombyuutarkeena, ama wax iyagu flash memoryga ay ku siteen aan ugu dhex shubno kombyuutarkeena. Doonabaha kusoo gala kombyuutarkaaga flash memoryga, haddii aanad hubin badqabkiisa amba uu wato virus, waxuu kugu sababi doonaa inuu kaa hadlayo dhammaan daatada kugu kaydsanay kombyuutarkaaga gudihiisa. Wuxuuse heer gaarsiin doonaa kombyuutarka inuu gebi ahaanba shaqada u joojiyo. Waxaanse maanta aan rabaa inaan ku tusiyo farsamo ah in flash memory noocuu dooniba ha noqdee aad ka xidhi karto dhammaan inuu soo galo kombyuutarkaaga. Adigu markaad rabta inaad gelisana aad ogolaasho qaadan karto ood furi karto koodhka aan ku tusayo. Haddiise cid kale ay rabto in ay flash memory ay geliso, gebi ahaanba uma soo bixi doono oo ma soo dhigaya shaashadda amba screenka hore uma soo saari doono. Nala soco. Imika fiidiyoogii aan soo sharxaynay ee hordhaceenu ahaa sidaad kombyuutarkaaga aad uga mamnuuci karto dhammaan flash memory, amba adigu gelisaya amba cid kale gelisaya oo viruskiiba halkaas uu watay, kadibna uu kombyuutarkaaga kaa saameeyey. Si aad dhammaanba aad uga wada mamnuucdo, waxaad soo furaysaa kombyuutarkaaga. Kadib waxaad tegaysaa qaybta démarrer amba qaybta menu start. Kadib waxaad ku qoraysaa qaybtani regedit. Markaad qaabkan aad u qorto, halkan ayuu kuu soo saarayaa loogada nooca ah oo éditeur de registre. Hadduu English yahayna waxa uu kuu soo saaraya register. Kadib midkan ayaan furaynaa. Waxa uu ku leeyahay, ma rabtaa inaad gasho, ha amba maya? Waxaynu odhanaynaa ha. Kadib halkan ayuu ku keenayaa. Halkan waxaa ku yaalla khaanadahan shanta ah. Waxaad galaysaa khaanada saddexaad. Kadib waxaad kasii xulanaysaa meesha ay ku qoran tahay system. Markaad system sii xulato, hoos ayaad u degaysaa. Isla waxaad tegaysaa midda saddexaad ay ku qoran tahay current control set. Middan ayaad furaysaa. Midka markaad sii gasho, hadda waxaad haddana sii galaysaa meesha ay ku qoran tahay services. Services markaad gasho, waxaa kuu soo baxaya liis aan dhammaad lahayn. Dhammaad uu leeyahay. Waxaad tegaysaa halkiisa ugu dambeeya, middan ayaad riixaysaa. Keliya waxaad raadinaysaa inaad gaadho alfaabeeta qaybta U-da. Markaad U-da soo gasho, tartiib u soco ilaa aad ka aragta meel ay ku qoran tahay USB store. Double click c. Waxuu kusoo saarayaa qaybtan khaanadan amba listigan ayuu kusoo bixinayaa. Waxaad sii xulataa meesha ay ku qoran tahay start. Double click ku samee. Halkan waxuu kusoo saarayaa lambar 3. Lambar saddexdan u bedel lambar 4. Haddii lambar 4 aad ka dhigto, waxay ka dhigan tahay macnaheedu inaad mamnuucday kombyuutarkaaga inaan la geliyo wax flash memory. Waxaan odhanaynaa okay. Macnaheedu wuxuu yahay in dhammaan aad ka wada mamnuucday kombyuutarkaaga in flash memory la dhex geliyo. Haddii aad furan rabtana, double click ku samee, kadibna ka dhig halkan 3 oo u ogolow in lagu isticmaalo flash memory kombyuutarkaaga. Waad ku mahadsantahay intaad nala soo gaadhay gabagabada muuqaalkeena. Waxaan rajaynayaa maanta kadib inuusan dhib dambe uuna kugu keeni doonin flash memoryada kaa dhiga kombyuutarkaaga ee viruska inta badanna u keena. Waxaa jira asxaab fara badan oo sidaada oo kale oo la dhiban in dhammaan kombyuutarkooga uu virus fara badan uu ka yeeshay flash memoryga daraaddii. Fadlan la wadaag muuqaalkan oo gaarsii. Laga yaabaa dhibay xal u la'aayeen inay maanta uu helaaneen. Intaan muuqaal kale gaadhi doono, waa nakoo idin leh maca asalaama.